Jacaylkiinu xaguu ka bilowday, saaxiib?
Yeah, waxaan isku baranay Snapchat isku baranay. Anigu nin shukaansiga aad ugu wanaagsan meeyey. Waxaan ku iri gabar yaroo iska xijaaban, waa taa hadda ka hor wiiri moogtahay, midaan buurnayn oon ballaarnayn, dhex yaroo caata saas aan ahayn, waalidkeedna adeecsan, ma fahamte? Gabadhii waxaan ku iri, gabar, waan kaa helay, haddaad boyfriend leedahayna waan ku block garaynayaa, haddaba ii sheeg, ma fahamte?
Xiise gaaray leedahay.
Waa arrinkaas xiise gaaru leeyahay. Gabaygan waxaan u tirinayaa xaaskayga Roodo. Waxaan leeyahay: cad baan tagay, carab la saaxiibay.
Degana gabagabadii aan ku jirnaa. Waxaa jirta heestaadii hadda u dambeysay, waxay samaysay saameyn fara badan, meel walba waa la hadal hayaa. Nin dhallinyaraha kale aad ku weeraraysa, dadka qaar baa yiri, dadku siyaabo kale u dhigeen. Bal adigu afkaaga noogaga dhac, heestaanu maxay salka ku haystaa, yaadse ku weeraraysa hadday jirto?
Gabdhuhu waa jiliin, ragguna waa digniin, qaarkood waa damiin. Dalxiisku waa muhiim, go tell fadamiin, waa dareen what you mean. Batulakay hoyso kadaloobso, wiilka cabitaanka soo qabayso, meel gaarin adalaaci ragga weyna loo lama 60 jir ismooday. Hawa saas. Muusigayga dhegayso, marna daaro, magacayga ka fogow, waa balaayo. Hey General xoogsade, xoogsade, libaax baa tahay, naag ah horsade, bool bara soo marso, shabsade, hadduu duulin derbiga qabso, ha hadeg degin, damiir isku yeel, ha ku dheg dhegin, geedaha soo dhiib. Mar horan sameeyey ani, mar horan sameeyey, mar horan sameeyey ani, mar horan sameeyey. Gacan laisma gaarsiinin. Hadduu Ilaahay ku leeyahay, dhiig lala daadin maayo, waa hadal.
Waa barnaamij kale aanu ku wareysanayna xidigaha Soomaalida ee fanka iyo suugaanta ku caanbaxay mid ka mid ah. Waa barnaamijkiinnii aad in badan naga sugayseen, in badan aad naga dalbanayseen. Toddobaadkaana waxaa marti noogu ah shaksi maalmahan u dambeysay iyo waayihii dhoweydba gilgilayay masraxyada Soomaaliyeed. Waxaad isweydiinaysaan waa kuma? Waxaad ka taqaanaan wax ka badan ayaad ku ogaan doontaan. Aanse ku bilaabo, waa 25 jir, noloshu hadda ayay cusub tahay. Dhowaan ayuu guursaday. Waxa uuna guursaday gabar naftu ay u dhaxayso oo Soomaaliya goba. Intaas waxaa u dheer, waa ganacsado weeye, oo muusiga keliya iyo fanka kuma dhex jira. Waa ganacsado doonaya noloshiisa in uu horumar ka geysto, riyooyinkiisana uu ka dhabeeyo. Muusigiina dhinac buu ka wataa, ganacsigiisiina dhinac buu ka wataa. Waa gabyaa weeye, wuxuuna ku gabyaa af Soomaaliga. Waayahan dambana aad iyo aad ayaa loo hadalhayay. Waxaana jira shakhsiyaad ay markaas isku dhacsan yihiin oo ay hawada isku mariyaan markaas qoraallo iyo fartiimo. Dib ayaanu ka ogaan doonaa waxaasoo dhan. Shakhsigan ayaan jeclay inaad nala soo dhoweysaan. Waa Maxamed Amiin Faarax oo aad si fiican u taqaanaan. Aanna jeclahay inaan soo dhoweeyey stuudiyaha Nairobina ku sugan haatan oo aan waraysigan la yeelan doono. Maxamed, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa.
Aada weyn, Cabdixaafid, waan ku salaamaya walaalkay, adiga iyo inta Soomaali ah, inta Muslim ah, ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida daclada ka joogaan waan salaamaya. Thank you.
Waa gartay, magac aad u qurux badan baa leedahay, Maxamed Amiin, laakiin shaashadda magac kalaa kuugu qoran oo stageka caana ku tahay. Xagguu ka yimid magacaas?
Magacaas Google haddaa ka fiiriso, waa wax maaragtay wax lagu wareeri, mafahantay, like wheezing camal, like hawada kula bedelamto ama waxaad adiga tabar u heli karin, ma fahantay? Marka kulley high school igu baxay dee. Ya, waa magac unique oo aniga is leeyahay maanta uu ku suit garaynaya.
Waa gartay, waxaad tiri waa ku suit garaynayaa. Haddii aad noo wuu ii qalmaa weeye af Soomaaliga dabcan. Marka maadaama magacan uu kuu qalmo, muxuu kuugu qalmaayo is leedahay alleelehe magacaan iyo personalitygaaga way isqaadan karaan?
Horta niyahow, Cabdixaafidow, dadka inta badan ay yaqaano waxay yidhaahdaan waxay nagu qaadatay bilodin ama sanad oo kale inaan ku barano ama noloshaada soo dhex galno. Mid waxay ka tahay inay malaynayaan inaan anigu af Soomaali aqoon. Mid waxay ka tahay inay malaynayaan inaan anigu ahay nin kibir badan.
Balse intaasoo dhan waxaa ka duwan oo beeninayo, wuu jiraa qof bini aadan ah oo inay hadal loo bilaabo maahane aansan hadal bilaabeynin, oo Ilaahay afgaabid u dhaliyey ama maaragtay aan ahayn afka xoogle aan ahayn, ma fahanta?
Waa gartay.
Marka magacayga high school waa taqaanaa, I was the bully guy, ma wanaagsan ma ahayn. So like hip hop music balaa balaa iska dhigi jiray, waa taqaanaa. So Ha, marka koley magacaas halkaasuu ka yimid.
Si fiican.
Magacayga dhabtaa waa Maxamed Amiin Faarax, hooyadii aabahey baxeen. Magacaana aa wato oo Wisby ah, koley nin walba stage name uu leeyahay.
Waa gartay, si fiican aan u gartay. Marka hore ii ogolow aniga iyo daawadayaashaydaba iyo taageerayaashaada in aanu ku hambalyeyno adiga iyo dumaashiday, marna walaashay, guurkan cusub. Ilaahay inuu idinkaga dhigo mid aad isku waartaan, bashbash iyo barwaaqo. Gabar Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh, nin dhallinyaraa Soomaaliyeed, 25 jir, waa xilligii raggu ay guursan jireen oo saxda ahayd. Ka horna waa la guursan karaa, kadibna waa la guursan karaa, laakiin aad baan kuu soo dhaweynayaa. Jacaylkiinu xaguu ka bilowday, saaxiib?
Horta niyahow, nimay jacaylka isku wanaagsan yihiin ma ihi.
Haye.
Ilaa jacaylku waa af Soomaali, moogtahay. Horta ninka ragga ah 25 ilaa iyo 35 iyo 33 iska dheh ugu madax fudud, weli waa dhalinyaro. Ma fahanti?
Si fiican.
Waxyaaba hore iska jiray, inta ka bax, ka helitaan hore iyo jacayl meel la iskala dhacay iyo wax walba, dee mogta calafkaa ka weyn.
Aad iyo aad.
Wixii waxaan u arkay inay tahay dadkii maalmahan dhalinyartii Soomaaliyeed, gabdhihii iyo wiilashii, inay noqotay social media ikeen hala i barto aan kala tagno. Marka wixiiba waa u gooyey.
Waa garta.
Soomaalida la aqaanaa raadsaday. Ma ahan inaa caynayo dadkayga Soomaaliyeed, inaa caynayo, laakiin social mediahii abaryahan waxaa noqotay aan isbarano, kadib aan kala tagno, si maaragtay nolosha controversial aan ku noqono. Marka anigoo tii ku daalan maaragtay, inta ka dhac inta ka dhac leh, xaaskayga qaarlaas iyo xilli wanaagsan aan is helnay. Halkaanan ugu sheegayaa, nasiibaa leedahay, mid kale kaa daba imaan mayso.
Masha Allah.
Ya, waxaan isku baranay Snapchat aan isku baranay. Anigu nin shukaansiga aad ugu wanaagsan miyi. Waxaan ku iri gabar yaroo iska xijaaban, waa taa hadda ka hor wiiri moogtahay, midaan buurnayn oon ballaarnayn, dhex yaroo caata saas aan ahayn, waalidkeedna adeecsan, ma fahamte?
Waa gartay.
Gabadhii waxaan ku iri, gabar waan kaa helay, haddaad boyfriend leedahayna waan ku block garaynayaa, haddaba ii sheeg, ma fahamte?
Nin masayr badanaa tahay ya.
May wala, yani like maba saaxiibi karno. Ani waxaa aaminsanahay ninka ragga iyo gabar inay saaxiibi karin.
Sax waay.
Aada weyn. Marka waxaan ku yidhi, haddaad xiriir leedahay, anigu ninkaa hela ahay, ii sheeg, halkaa baan ku ekeynaya, ma fahamte?
Oo adigaaba dadkii horaa waxaa leedahay warkaaga caddaysee.
Aada weyn dee.
Oday Soomaaliyeed tahay.
Waxay tiri, niyo qorshe kale ma jiro, like can we be friends? Markaasaan ku yiri maya, kusoo daalay, waxaa waa la diiday, ma fahamte?
Kuguma socon waxaas.
Anigu guur baan doonayaa, girlfriend ma doonayo. Then waqti dheer kadib xalaasheeday noqotay, Ilaahna mahad iskale, yeah.
Maasha Allah. Waxaa kaloo oo igu maqaalo ah inaad rabtid intaad nooshahay in aad nolosha wada qaybsataan, oo ay go'aankiina ku jirtay markii hore in aadan mid kale ka daba keenin, aad nafta ag dhigtid. Arrintaas iiga war, saaxiib, xiise gaaray leedahay.
Waa arrinkaas xiise gaar uu leeyahay. Aniga 23 caruur ay la dhalatay, Allah deysto, qaarkood isgaran mayno.
Waa gartay.
Odayga aabbahay ahaa xaasas badnaa.
Maasha Allah.
Ilmana Ilaahay uu siiyey. Marka waxaan dareemi karaa ilmo kala hooyo ah inta uqdada ay isu qaadi karaan. Ilmo la kala treat gareeyey ama hooyo loo eexday, hooyona laga tagay aan dareemayaa. Aniga taas dareemi karo, ma fahmaysaa? Mideeda kale, generationkan hadda aan joognana waxay u badan tahay, waad aragtaay, 87% waa single waaye. Marka waxyaaba badan baa doonayaa inaan proof gareeyo oo maaragtay nolol ahaanteyda, ani ahaanteyda aan isku proof gareeyo inay dhici karaan oo dhalinyarta ay aaminsaneen inaysan dhici karin.
Saaxiib, Allah isku barakeeyo. Go'aan adag weeye, go'aan nin weyn weeye. Caruurtaada haddaadan u rabin inay noqdaan kala aabbe iyo kala hooyo inay noqdaan, waa wax wanaagsan weeye. Ilaahay ha isku kin hayo. Commitmentigaas iyo wanaaggaas aad sheegaysidna waxaan jeclahay isagoo taabo galayoo 15 sano, 20 sano kadib weli aad garab joogtaan oo ciyaal yaroo qurxa badan idinla jooga, maasha Allah. Ilaahay isku daayo. Saaxiib kuwad waay gabar yaroo qurux, gabar xijaabka fanaan baa tahay, fanaanad kale maxaa u guursanaya? Dadku qaar dhahayaan, qaar waxay dhahayaan gabar xijaab qabtuu guursaday. Diinta say isku tihiin marka?
Walaahi horta nin yahow Cabdixaafidow, dunida maanta aynu joogno, anigu kama waxba kama ogi dawli, waxba kama ogi, cunug halkaa ku dhashaa ahay, laakiin waxaan wax ka ogahay oo aan ogahay diintu Ilaahayna baray ee nagula soo barbaariyey ee ah inaad qof bini aadan ah dembigiisa adiga qorta lagu saaray, ma fahanti? Ilaahay dembiyada waa cafiyaa intaan ka ahayn shirki. Anigu waa heesnaa, rag baa nagu horreeyo heesay, maybe one two three inaan basbaas xoogaa ku darsanay generation ahaan, laakiinse ani ahaan midaan qabo waxay tahay phobiada aan qabo, waxyaabaha ana aan samaynay that person ugu arkay inay xumaato tahay, inuu qofka asaga uu qamiis ku dhex jiro ee maaragtay dark side haddii la fiiriyin uu ka mugdisan yahay qalbigiisa, uu ka maaragtay, he did a lot of things, qamiiskaasna uu garsiinayo, adigana kufiidan iyo hairstyle
lagugu xukumayo.
Aada weyn.
Aad iyo aad waa gartay. Waxaan jeclay inaan wax kaa weydiiyo. 25 baa jirtaa, xaas baad leedahay, haddana waxaad tahay ganacsade dukaan weyn oo ku yaalla xaafadda Islii oo dharka ragga lagu iibiyo noocii ugu dambeeyey, oo ay ka mid tahay funaanadda hadda xiran tahay oo designerka adigu aad designer garaysay, Baraf Design oo dhaho. Warkeedaysii.
Horta niyahow, fankeen Soomaalida marka la dhaho, aroos inaad heesto iyo inaad maaragtay show qabato maahane, muusigaada platform laga gatay, baabuur Ferrarina kama gadanaysid, mansion kama dhisanaysid. Waa sidaan u aragnay mogtahay, laakiin generationka hadda jira siday aaminsan yihiin, because wax walba mar baa la fahmaa, soo mogi? Aniga ahaanteeda waxaan fahmay inay side hustle ay wax wanaagsan tahay oo qofka biniaadamka uu leeyahay waxyaaba uu ku tashan karo. Ana carabkaygaa maalaya marka hore iyo gacanteyda. Haddana haddii la ii shaqaynayo ama aniga aan shaqaysanayo oo shaqo gooni aan leeyahay, studio timekeyga maahan, timeka aan freega aan shaqaysanayo, waxaan u arkaa haddii dhalinyaro kale oo ayagana arkaayo oo igu dayanaya haddii ay jiraan inaan wax wanaagsan sameynayo oo beri qof meel kusoo orda leh aan ahay.
Waa gartay. Funaanadan iyo dharka kaloo aad iibisid, ma jumla u iibin kartaan oo u iibisaan mise tafaariiq baa u iibisaan mise labadaba?
Horta hadda weli jumla ma u iibino, order baa bixinaa, laakiin qofka funaanadan oo kale qofka wuxuu dalbadaa looga soo qoraa. DHL meel walba waa geynaa, yeah.
Saaxiib yeel, waa maqlaysaan dukaanka iyo dharka lagu iibiyo iyo kabaha casriga, kuwa hadday ahaanaan trainers iyo kuwa kalaba. Xoogaa yar baan video laga tusay dukaanka suu yahay. Dukaanku waa camiran yahay. Dhammaan reer Nairobi, reer Mombasa, Soomaaliya, Africa, Mar allaala markaa Nairobi tagtaan ama qof tagay aragtaan, dukaanka saaxiibkay Maxamed Amiin taga, shopping ka soo samaysta, hala istaageera, hala isgarab siiyo. Waa fanaan da'yar, reer dhisaya, haddana doonaya side hustle, waxa weeye shaqo kale inuu ku garab wado uu noloshiisa meel ka soo saaro. Saaxiib, waa kuu hambalyaynayaa.
Thank you.
Gabayga Soomaaliga see isku tihiin, saaxiib? Adoo rap garaynaya waa ku aragnay, bal gabaygii iyo dhaqan baa waxaan u lahayn dib noogu celi.
Horta dad badan oo hadda daawan doono amaba i yaqaano, personal ahaan i yaqaano, ma malayaan inaa af Soomaaliga yaqaano, mogtaha. Cabdixaafid oo secondary schoolka markaa baranayay, music markaa bilaabi rabay ee maaragtay isku dayay inaan wax qoro, waxay ahayd second year ahaa high school. Asa Sawaaxili iyo Ingiriisaan qori jiray, and then mid ani sanad iga horreeyey aa wuxuu soo qaaday hees Sawaaxili soo qaaday, mogtaha. Heesta wax fiiriyey ma lahan, like meel may gaarin, dadka iskumay dayin xataa inay fiiriyaan, mafahamta? Buug idil oo aan qorayay sanad bar, sanad barkiis aan qorayay baan godgeliyey inaan af Soomaali qoraa bilaabay. Af Soomaaligii marka waxaa isweydiiyey, sideed wax ku qortaa? Dadka North Eastern joogo lahjad bay leeyihiin, Soomaali weynna lahjad bay wada leeyihiin, ma fahamta? Accentgaada sideed ku bedeshaa, sideedna af Soomaaliga ugu heesi kartaa? Buwaag baan bilaabay marka inaan akriyo, Wiilwaal iyo Sheekh Cabdillah Xasan iyo Sayidka iyo Allah raxmo. Buwaag baan bilaabay inaan akriyo, ma fahmaysaa? And then Soomaaligaygii accent wuu iga baxay. Marka waa iskeenay, waxaan ogaaday erey walbo, ereyga North Eastern waxa laga yidhaahdo, Soomaaliya wax laga dhihi karo, ma fahamta?
Waa garta.
Then that's how af Soomaaligayga aan ku saxay. Dad badanna ma ogo inaa maarata xitaa geeraarka ama gabayga aan ku tuurto.
Bal hal gabay kaga soo tuur, saaxiib, aan ka yaabine. Take your time.
Gabaygan waxaan u tirinayaa xaaskayga Roodo. Waxaan leeyahay: cad baan tagay, Carab la saaxiibay, heesaha galbeed iyo bartiracaana wada maalnay, caynigaadoo kale weli ma arag, cagawadaad leeyahay, calafkaaga ee baahaye, caawga may raacay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Saaxiib, waan ku hambalyaynayaa dimaashaday marro, walaashayga yar oo hambalyaynayaa, and she deserves more than that, believe me. And Allah isku indaayo. Saaxiib yar waa fanaankii u horreeyey oo xaaskiisa u gabiyey. Rap baan ku naqaanay, ninku wejiye badan buu leeyahay, yaan lagu degdegin, waa ujeedaan. Waa gartay, saaxiib. Haddaan usoo degano gabagabadii aan ku jirnaa, waxaa jirta heestaadii hadda u dambeysay, waxay samaysay saameyn fara badan, meel walba waa la hadal hayaa. Nin dhallinyaraha kale aad ku weeraraysa, dadka qaar baa yiri, dadku siyaabo kale u dhigeen. Bal adigu afkaaga noogaga dhac, heestaanu maxay salka ku haystaa? Yaadse ku weeraraysa hadday jirto?
Horta niyo waxaa la yiri libaax niman aqoon baa lax ka rida, ma fahantay?
Waa gartay.
Qaladaad la iga galay iyo waxyaabo personal way iska jireen oo na social media aan dhex imaan. Heestaas maaragtay dadka ay wareejinayaan way jirtaa. Dee waa canaan, walaalkaa hadduu ku canaananayo waa inaad qaadato, mogta.
Yaa ku canaananaysa marka?
Wallahi ninkii isu maleeya ma aragtay inuu asaga ay ku socoto un ku canaananaya.
You've been diplomatic haddaba. Waa gartay.
Qaawanaa dhuusaa loo maleeyaa, mogtahay? Dad badanoo meel fadhiyo, hadduu mid qaawan yahay oo la dhuuso, midkaas baa la dhuusay laleeyahay, mogtahay?
Sax waaye.
Ninka isu malaya inay heesteeda ku socoto, adiga kugu socotaa, boqolaal kalena waa kuu soo wadaa.
Waxaa jira dadka qaarkood ay leeyihiin, anigu ma ogi xaqiiqatan, laakiin qoraalle isoo gaaraya waxay sheegayaan nin dhallinyaraa oo YouTuber ah oo khiyaar ah inaad isku dhacsan tihiin, oo marka heestu sidaas ay lug ku leedahay, qoraallo text messagena isku dhaafsateen, xoogaa canaan iyo hadallo kulula. Maxaa nooga sheegi kartaa arrinta?
No, ani social media saas uguma bandhibay. Heestaa markaa soo saaray unbaa Waxunbaa laysoo diraa, waxna waa diraa. Kolley ninkii cadaawadda naga dhexaysana wuu isgaranaya, ma fahantay? Caay personal ahna igama mudno, ammaanna aan uga xishoonayana igama mudno. Waxbuu qoraa qofka asaga ah, anna waxbaan qoraa. Marka waxaan halkan ka leeyahay good luck.
Waa gartay. Obviously waad waxaa weeye iskuma fiicnidiin sida hadalkiina laga dareemayo. Laba nin oo dhallinyaraad tihiin, xirfadlayaal ah, inaad waxaa isku haysataan meel iska dhigtaan oo haddiina istaageeri karinin isnabadgelisaan oo aan heeso iyo maxaa la lahaa qoraallo aan hawada la isku marin. Ka warran arrintaas ayada?
Kolley ayadana consequencekeeda leedahay. Nin walba waxbuu tabanayaa, mogtahay?
Sax waay.
Nin walba waxbuu tabanayaa. Marka door laba qof loogu talagalay saddex ma qaado, mogtahay?
Waa garta.
Waxaan leeyahay qofkii maaragtay xaggayga ka socdo waan kaga mahad celinayaa, balse shaqada aan wato aniga hala ii daayo. Construction baa ii socdo, shaqaa ii socoto, shaqadayda hala ii daayo aan leeyahay.
Waa gartay. Gabagabadii, dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaa la isku haystaa wax kale ma ahane, qof walba wuxuu rabaa inuu dominate gareeyo stageka iyo heesaha, marka waxba la iskuma ogola. Adugu shaksi baa tahay, ninkaas waa shaksi, shaksiyaad kale fara badan baa jira. Maxaa loo waayey inuu qof walba dhinac aado oo wixiisa qabsado oon la isku mashquulinin? Haddii la iscafin karo la iscafiyo, la walaaloobo oo la istaageero. Arrintaas in la sameeyo ma kuu muuqataa oo laga odayeeyo?
Horta Cabdixaafidow, dhaliya hadday kala go'aysa dhul baa kala go'ilaa, ma fahanta? Aniga iyo ninkii aan ishayno maanta meelun bay guush u dambaynaysaa, mugta? Maskaxdaada yareed waxaad ka keenta unbaad meesha lasoo istaagaysaa. Marka let's do this as diplomatically aan ku dhamayno, gacan laisma gaarsiinin, hadduu Ilaahay ku leeyahay dhiig lala daadin maayo, waa hadal.
Hadal wey. Nihow, waa kugu ixtiraamaya ra'yigaaga iyo fikirkaaga. Waxaan anu walaalkaas kale aqoon iskuma lihin, dushaas videoyashiisa inaan ka arka maahane, weligii lama xiriirin oo weligii lama hadlin oo ismaanaan maqal. Intaan ka arkay wanaag un baan ka arkay iyo nin dhallinyaraha daniisa ku mashquulsan. Adigana nin dhallinyaraayoo guur iyo reer iyo ganacsi ku jira iyo muusig baa tahay. Waxaan ku dhiirigelinaynaa insha Allah, waa in ka weynaa labadiinaba, waa hubaa inaad istaageertaan. Haddiina istaageeri karinina aan qoraalkiina iyo farihiina iyo maxaa la heesihiinu aysan isgaarinin, la istaageero. Ugu dambayntii saaxiib, fursad waxaan kuu siinayaa dadka ku taageera dunida daafeeda jooga, maxaad jeceshahay inaad ku tiraahdid, iyo kuwa annagana daawo channelkeena ku xiranba, maxaad oran lahayd, oday Soomaaliyeedoo gabyaaya maadaama aad tahay?
Waraa horta midda koowaad waxaan leeyahay oo ani ahaanteyda niyaddeyda aan ka leeyahay, aniga intaa jiro weligay Soomaaliya ma tegin. Waddankeena nabad Allah nooga dhigo.
Amiin.
Waddankeena Allah inuu nabadeeyo, qalbiyada Soomaalida Allah isu furo. Adduunku way tegeen, vision 2030, 2050 laga la qorsheynayaa. Annagana Allahna tuso inaan maaragtay waxgal aan leenahay, saas baan leeyahay.
Waa gartay. Khiyaaray, waraysigaas intaas ayaanu jecelnahay inaan kusoo gabagabayno. Xiddigan da'da yar ee ganacsadaha ee gabyaaga ah ee dhowaan guursaday oo doonaya inuu nolosha ka miro ka dhaliyo, riyooyinkiisana uu soo bandhigo, aad baan ugu hambalyaynanaa. Waqti aan ula qaadanayna waa uga mahadcelinaa 100%. Waxaan jeclahay oo kale inaan u mahadceliyo Cabdulqaadir Koronto oo asaga la'aantii barnaamijkan uusan suurtageli lahayn. Sidoo kale fanaanka weyn ee Xasan Gantaalna waa u mahadcelinayaa. Walaalkay Maxamed Amiinna waa u mahadcelinaya 100%. Waxaan kaloo halkan hambalyo iyo salaan uga dirayaa dumaashiday marna walaasha iga yar Hoodo. Sharaf iyo karaamaa leedahay, horey u socda ayaanu leenahay. Intaas ayaanu jeclahay inaan kusoo gabagabayno. Fikirkiina iyo ra'yigiina halkan hoose ayaad noogu soo qoraysaan. Waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.